العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب هدم الكعبة، بaabu hadmi alkacbati fii aakhiri الzamaan. Kacbada oo la dumiyo, la duminayo u baab yahay aakhiru zamaanka. Qaalat Caaishatu radi allahu canha: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: yagzuu jeyshun ilkacbata fayukhsafu bihim. Caaisha waxay tihi radi allahu canha, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaqzuu jeyshun, jeysh ayaa duulaya, alkacbata ay ku soo duulayaan, fayukhsafu, waa la goynayaa, bihim iyagii, dhulka ayaa lala goynayaa, dhulka ayaa lala goynayaa. Waa xadiid oo Bukhaari iyo Muslimka labaduba ay soo saareen, dib ayuu nooga iman doonaa in sha allahu tacaala. Wbisanadi ila imaami Abi Cabdillaahi Albukhaari raximah allahu tacaala fi saxiixi qaala: xadaanaa Camr bnu Cali Abu Xafsin anahu qaala: xadaanaa Yaxya bnu Saciid huwa alqataanu qaala: xadaanaa Cubaydullahi bnu Akhnas, Cubaydullahi bnu Akhnas Annakhaciyu Abu Malikin Alkhazaaz, waa raggii Kuufaad. Qaala: xadaanii bna Abi Mulayka, Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Abi Mulayka, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: kaanii bihi aswad afxaja yaqlacuhaa xajaran xajara. Kaannii waaba aniga oo bihi ay bihaadimi alkacbati, hadda anigoo u jeedoo kale kii kacbada duminayey, aswada xaalo uu yahay ku madow, afxaja xaalo uu yahay ku luga kala tagsan, yaqlacuhaa xaalo uu fujinayo kacbadii isagoo fujinaya, xajaran xajaran, dhagax dhagax isagoo u fujinaya. Hadda waxaad moodaa buu leeyahay inaan u jeedo kii kacbada duminayey oo yacni madow ku madow isagoo ah, oo haddana afxaj. Afxaj waxaa la yidhahdaa waa qofka lugaha kala tagtagsan, halkaas lugna halkan taalla, markuu socdo labada lugood ay kala fog yihiin oo kale, isagoo dhagax dhagax u kala siibaya. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi: waladii yadhar ana fi lxadiidi shay-an xudif, shay la gooyey baa xadiidka ku sugan. Waxaa dhici karta inuu yahay xadiid waxaa jira isagoo kale oo Cali radi allahu canhu uu wariyey cinda Abi Cubaydin fii qariibi alxadiid min dariiqi Abilcaali can Caliyin radi allahu canhu qaala, Cali baa yihi radi allahu canhu: istakiruu min aawaafi bihada albeyt, dawaaf kacbada aad dawaaftaan badsada, qabla an yuxaala baynakum wa baynah, fakaannii birajulin, waxaad moodaa buu yidhi inaan u jeedo nin, rajulkoo min alxabashati, rajulku aslaca bidaar leh, oo qaala asmaca, rajulkaasoo xamshi saaqayni, labadiisa xamshi saaqayni, labadiisa kubood ay yaryar yihiin, dadka lugaha yaryar oo yacnii maxaad maaratay saaqaynkood saaqaynkiisu ay yaryar yihiin, qaacidin, rajulkoo qaacidin fadhiya, calayha kacba dusheeda, wahiya tuhdam, iyadoo la duminayo, iyadoo oo la duminayo, isagoo dusha ka saaran, hadda inaan ujeedaad moodaa buu yiri. Marka isagoo wata misxaadkiisii, baalkiisii wata, mandaraqiisii ee la dhacaya, inaan u jeeda ayaad moodaa buu yidhi. Wabili qaala: xadaثana Yaxya bnu Bukayr anahu qaala: xadaثana Laysu can Yunus can Ibni Shihaabin can Saciid almusayib ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam: yukharibu lkacbata, kacbada waxaa kharibaya dusuwayqatayni, labada saaqe xunxun. Hadda marka xadiidkaas Cali waxaa nooga caddaaday suwayqataynka sababtaas loo tasqiiriyey, sababu tasqiiri saaqayni oo suwayq looga dhigay. Yacni waxa weeyaan waa mid luga yar yar oo aad u qaliir ahoo shanshooyinkiisu aad u dhoodhooban yihiin weyaan macnaha, oo min alxabashati, xabashada ka mid ah, kaas ayaa kacbada kharibaya buu yidhi. Marka waa saas wey. Waxa weye ninkaas axaadiis adigu fara badana ninkaas ka hadlaysa ayaa nabiga ka timid sala allahu alayh wasalam.
Xadiid kale wuxuu ahaa oo Abu Hureyra laga wariyey radi allahu canhu: yubaayacu lirajuli bayna arukni waalmaqaam, nin ayaa lagula baycoonayaa maqaamka, maqaam Ibraahimka iyo xajar asadka dhexdooda. Walan yastaxila haada albeyta ila ahluh, beytkan waxaa xalaalaysanaya oo in la dumiyo sabab u noqonaya ahalkiisa. Faida istaxalluuhu, markay xalaalaystaan, falaa tas'al, ha su'aalin, can halakati alcarab. Uma taji'u lxabashatu, xabashaday imaanayaan, fayukharibuunahu kharaaban laa yucmaru bacdahu abada, mar dambe aan dib loo dhisaynin, loo camiraynin. Wahum aladii yastakhrijuuna, waana kuwa la baxaya kanzahu, kaydka Kacbada kuwa la baxayana waa kuwa iyaga ah, kaydka Kacbada iyaga ayaa la baxaya. Marka axaadiistaas faraha badan oo noocaas ah waxaa la yidhi waxay khilaafsan tahay qowlka Ilaahi subxaanahu wa tacaala: walam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina. Xaraman aamina, xaram aamina ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Walianna Allah, haddana Ilaahay xabasa can Makata alfiil, Ilaahay maroodigii ayuu Maka ka xabisay. Walam yumakin asxaabahu, asxaabtii oo fiilka oo Abraha iyo kuwiisii ma uusan makaaninin min takhriibi ilkacba. Walam takun id daaka qibla, weli berigaasna qibla ma aysanayno, salaad looma tukan jirin. Fakayfa yusalladu calayha alxabasha, see xabasho loogu salladayaa bacda an saarat qiblatan lilmuslimiin, ayadoo dadka joogaan muslimiin yihiin, qiblada muslimiintan ay tahay? See berigaasoo oo yacni qiblaba aysan ahaynba Ilaahay kuma salladin inay qoladii Abraha iyo inay kharibaan, kuwan see loogu salladaya? Wa ujiiba biana dalika maxmuulun, kan waxaa lagu xambaaraya calaa annahu yaqacu, arrinka inuu dhacayo fii aakhiri alzamaan qurba qiyaami alsaaca, xaythu laa yabqa fi lardi axadu yaquulu Allah Allah, qof iyadoo qof Allah Allah dhahaya maruusa ardada joogin wey, kama habata fii saxiixi Muslim: laa taquumu saacatu xataa laa yuqaala fi lardi Allah Allah. Marka waa saas. Walihaada waqaca fii riwaayat Saciid bni Samcaan: laa yucmaru bacdahu abada, gadaalkiis cid camiraysa ma jirto. Waqad waqaca qabla dalika fiihi, beytkan dhexdiisa waxaa ka dhacay min alqitaali, yacni xagga dagaalka iyo waqaswi ahli shaami lahu fii zamani Yaziid ibni Mucaawiya. Isaga ugu horreeyey dagaal oo lagu soo qaado Kacbada iyo ahalkeeda lagu soo qaado, Yaziid ibnu Mucaawiya ugu horreeyey oo sharta badnaa. Uma haddana min bacdihi fii waqaa'ica kaiir, dhacdooyin fara badan oo min acdamihaa waqcatu lqaramida, waqcadii qaramidada, qoladii mubtadicadahaydoo maxaad maaratay bacda 300, 300 ka bacdi. Faqataluu, waxay dileen min almuslimiina fi lmadaaf man laa yuxsa kahra, wax aan la xisaabi karin oo muslimiina oo madaafka meesha dawaafaya dhammaan waa laayeen, man laa yuxsa kahra. Waqalacuu lxajara, xajar asadkiina waa siibteen. Faxawaluuhu ilaa bilaadihim, uma acaaduuhu, waa soo celiyeen bacda muddatin tawiila, adugu ugu yaraan maxay 30 sanoo kale ayuu sii maqnaa xajar asadku. Markaasaa ninkii qarmidiga ahaa oo shaydaanka ahaa iyo wiilkiisa iskhilaafay, aabbihiis ma dili ma aqaan mase aduu wiilkiyaa keenay markii dambe, haddana wiilkii ayaa keenay. Marka waa saas. Uma acaaduuhu bacda muddatin tawiila. Markaas bacdan maxaa dhacay? Hadda kuwan raafidada Iiraan, iyadoo beydkooda markii hore wuxuu iska ahaa jiray dhaqcadii Juhaymaan markii la dhihi jiray wixii ka horreeyey, cid waardeynaysa hal askari ma joogin Kacbada, waaxid askari ma uusan joogin oo looma baahnayn dee cid oo maxaad maaratay bas iyadoo Carafaad dadka ku wada maqan yihiin intay yimaadeen ay jajabiyeen xajar asadkii. Ilaa hadda waa jajabiyeen, laakiin wax kale lagu cubo lagu buuxiyey. Iyadoo waa kuwan Iiraan raafidada shayaadiinta ah saasay yeeleen iyaguna. Marka uma guziya miraaran bacda dalika, markaas bacdi haddana kuwii oo qaraamidada ka bacdi marar badana lasoo weeraray, lagu soo duulay. Kullu dalika laa yucaaridu, waxaasoo dhan ma caaridayo. Waxaa ugu dambeeyey dhacdadii Juhaymaan iyaguna oo ku dilay kumanaan, oo hadda intii hadda oo mar hadda 84, 82dii waxsa sameeyed, 1982dii oo kale meelahaas kale ahayd, iyadana ay qabsadeenoo maalmo badan haysteenoo dadka ay dhiig ay maxayd maarata ay laayeen. Markaasa ugu horreysa askari la keenaba Kacbada, wax askari ah markaasa ugu horreeyey. Marka waa saas wey. Kullu dalika laa yucaaridu qowlahu tacaala: Waxaasoo ma caaridayaan qowlka Ilaahay: awalam yarow anna jacalnaa xaraman aamina, lianna dalika inama waqaca biaydi lmuslim. Kullu hada muxuu ku dhacay? Biaydi lmuslimiin. Fahuwa mudaabiqun liqowlihi tacaala: walan yastaxila hada albeyta ila ahluhu. Hadalka nabigu yidhi sal allahu alay wasalam, beytkan waxa xalaalaysanaya ahalkiisa, inta kale waa laga difaacayahay, ahalkiisa ugu daran. Fawaqaca waxaa dhacay maa akhbara bihi nabiyu sala allahu alayh wasalam, wahuwa min calaamaati nubuwatihi sala allahu alayh wasalam. Walaysa fi laayati kuma sugna maa yadullu, aayaddana kuma sugna wax tusinaya cala istimraari alamni almadkuuri fiiha, inta amni yani mustamira inuu weligiis ka jirayo aayadda kuma sugna, aayaddu ma sheegin. Marka waa saas wey. Baabu maa dukira fi alxajar alaswad, xajarulasadka wixii lagu sheegay oo fadli ah ayuu u baabiyey. Wabihi qaala xadaثana Maxamed bnu Kathiir walcabdiyu anahu qaala akhbarana Sufyaan huwa athawri can ilacmash can Ibraahim huwa annakhaci can Caabis ibni Rabiica, Caabis ibni Rabiicata annakhaciy alkuufi athiqatu almukhadram. Walahum Caabis ibnu Rabiicata alqudaycina way leeyihiin, waa saxaabiyun shahida fatxa Misra. Caabis, laba Caabis ibn Rabiica, yani ninkan waa nin taabici mukhadrama, saxaabi weyn oo waxaa jira isagu oo yani maxaa la yidhahdaa fatxu Masra markii Masr la furanaya xaadiray, isagu waa saxaabi. Markan iyo kaas labay kala yihiin mid, laakiin magaca iyo magaca aabbahay iskale yihiin. Marka waa saas wey. Waaye can Caabis ibni Rabiica can Cumar radi allahu canhu anahu jaaa, waa yimid ila alxajari alaswadi, xajarulaswadka ayuu yimid Cumar radi allahu canhu, faqabalahu, markaasuu dhunkaday. Faqaala wuxuu yihi: inii aclamu, anugu waan ogahay, annaka xajarun, dhagax inaad tahay, inaad dhagax tahay waan ogahay, laa taduru, wax ma dhibtid, walaa tanfacu, waxna ma anficdid, laysa laka durun walaa nafcun, dur iyo nafci midna ma lihid buu yidhi. Walowlaa annii ra'aytu, haddaanan arki lahayn rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, ra'aytu nabiy aan arki lahayn sal allah yuqabiluka maa qabaltuka buu, haddaana arki lahayn nabiga ku dhunkanaya ma aanan ku dhunkadeen buu yidhi. Laakiin nabiga raacaya sala allahu calayhi wasalam, itibaac binnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas markuu soo arooriyey, wakaannahu lam yahbut cindahu, waxaad moodaa Bukhaari agtiisa inuusan ka sugnaanin fiihi fii xajar asadi calaa shardihi shayun hayru dalika, shay aan intaasayn kuma sugnaanin. Marka waqad waradat fiihi axaadiiu, axaadiistaa soo arorto, minha xadiis Cabdillahi Camr bn Caas oo nabigu uu ka wariyey, u yidhi: ina alxajara waalmaqaam, xajaruasadka iyo maqaam Ibraahiimka, yaaquutataani, waa laba yaaquuto, min yaaquuti aljanna, laba jawharoo jawaahirta jannada ka mid ah, damasa allaahu nuurahumaa, nuurkooda Ilaahay tirtiray. Walowlaa dalika, haddii saas la jiri lahay, la adaa'a maa bayna almashriq waalmaqrib, qorax meesha ka soo baxay meesha u dhacdo ayagaa ifin lahaa xajaruasadka iyo maqaam Ibraahiimka. Laakiin xadiidkaas dacfi baa ku jira. Xadiid kale waxaa jira isagana Ibn Cabaas radi allahu canhuma u wariyey oo uu yidhi nabiga sal allahu alيh wasalam: nazala alxajaru alaswadu baa soo degooday min aljanna, jannada ayuu ka soo degooday, wahuwa ashaddu bayaadan min allaban, isagoo caanaha ka cadaan badan ayuu ka soo degooday. Maxaa madoobeeyey haddaba? Fasawadathu khadaaya bani aadam, bani aadamka gafayaalkiisaa madoobeeyey. Isagana Tirmidi ayaa soo saaray, waa xadiis saxiixa isagkaas, Tirmidiyana waa saxiixiyeen. Marka saasuu xadiidku sax ku yahay. Marka iyo xadiid kaloo isagana: ina lihada alxajari, xajarkan waxaa u sugnaaday dhagaxan, lisaanan wa shafatayni. Xajarasku wuxuu leeyahay carabna waa leeyahay, maxaa la yidhahdaa, laba bushimoodna waa leeyahay, oo yashhadaani u markhaati furayaan liman istalamahu yowma alqiyaamati bixaq, qofka xaq ku istilaamay, xaq iyo cibaado ku istilaamay. Wasaxaxahu ayضa Ibnu Xibaan walxaakim. Asaga xadiidkaasina saasuu sax ku yahay. Marka waa saas wey. Marka oo de xadiidka hadduu maxaad maarata waxaa weeyaan Khadaabi marka waxa uu yidhi maxaa maarata calaa kulli xaal marka wuxuu yidhi ictarada bacdu almulxidiin ayaa waxay caarideen cala alxadiid almaadi, oo xadiidkii ahaa fasawadatu khadaaya bani aadam, kayfa sawadatu khadaaya almushrikiina walam tubayidhu daacaatu ahli tawxiid. Ahli tawxiidka daacaadkoodu ma aysan caddaynine, sidee ayaa mushrikiinta iyo dembiyadooda u madoobeeyeen?
Wa ujiiba bima qaala ibnu Qutaybata, Ibnu Qutayba wuxuu yidhi baa lagu ajiibo: low shaa Allahu lakaana dalik, haddii Alla doono arrinkaas waa dhici lahaa, oo khadaayaa bani aadam hadday madoobeeyeen, daacaatu bani aadamna way cadday lahayeen. Wainamaa ajara Allaahu, Ilahay wuxuu socodsiy alcaadata biana sawaada yusbaq walaa yansabiqu cala alcagsi. Yani waxa weeyaan madowgu waa isagu waa ku rinjiyeysmaa meesha, laakiin walaa yansabiq cala alcagsi min albayaad. Caddaan hadduu yimaado ma tirtirmo, caddaanku ma saameeyo. Wa qaala almuxibu Dabariyu wuxuu yidhi fii baqaa'ihi baqaa'i sawaadi, fii baqaa'ihi baqaa'i alxajari aswada cibratun yaa ku sugan liman lahu basiira, qofka basiiro leh. Fa ina alkhadaaya, gafafyaalka, idaa aharat fi lxajari, dhagax hadday saamaysay dhagaxii asald ee adadkaa, fa ta'hiiruhaa fi lqalbi ashaddu. Qalbiga maxaa u malaynaysaa dembigii oo dhagaxii madoobaa, dhagaxii caddaa madoobaysay, qalbigana see ka dhigaysaad u malaynaysaa? Marka waa saas wey kaasoo aduu calaa kulli xaal. Marka waa sidaas. Baabu iqlaaqi albeyt, kacbada oo la xiro ayuu u baab yahay. Wa yusallii, wuuna tukanaya qofka ku dhex jiraahi, fii ayi nawaaxi lbeyti shaa, dhinac doono u tukanaya, dhinac alla dhinacuu doono. Hadduu kacbada marba ku dhex jiro, dhinac alla dhinacuu doono ayuu u tukanaya, midig, bidix, dhinacuu doono u tukanaya. Wabili qaala xadaثana Qutaybaة bn Saciidi anahu qaala xadaثana Layth can ibni Shihaabin can Salim can abiihi anahu qaal can abiihi radi allahu canhu anahu qaal dakhala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam albeyt, rasuulka ilaah iyo beytka galay, huwa wa Usaamatu bnu Zaydin wa Bilaalu wa Cuthmaan ibnu Dalxata Alxajabiyu oo furayaal kacbada hayey. Faaqlaquu, way xireen, calayhim, dushiisa kusoo xirteen siis dadku ugu soo buuqin. Falamaa fataxuu, markay fureen, kuntu awala man walaj, qof gala ki ugu horreeyey ayaan ahaa anigu, anuu Ibni Cumar ki ugu horreey oo gala ayaan ahaa. Falaqiitu Bilaalan ayaan la kulmay radi allahu canhu, fasa'altu, waan su'aalay, hal sallaa fiihi fi lbeyti, ma ku tukaday rasuulu llahi sala allahu alay slam? Qaala nacam, bayna alcamuudayn alyamaaniyeyn, labada tiir ee yamaaniyeynka dhexdooda ayuu ku tukaday. Meesha markaas maxaa ku muuqda? Inuu yani saan u soo jeeday nabigu sala allahu alay wasalam. Laakiin xadiiska waxay tilmaamayaan albaabka toos marka loo galo waxaad u jeeddaa markaas bari, waxaan ilaa qorxudhac galbeed ayaad qaabilsantaha, saas inuu u tukaday. Marka waa saas weeyaan, bayna alcamuudayn alyamaaniyeyni. Riwaayo kale ahayd bayna alcamuudayn almuqadamayni, waa labada tiir oo soo horreeya oo qofka soo qaabilaya. Markaasuu jacala camuudan can yamiinihi wa camuudan can yasaarihi ayuu dhexda dhigay. Kaaguudo baabu asalaati fi lkacba, kacbada dhexdeeda oo lagu tukado ayuu u baab yahay, kacbada dhexdeeda oo lagu tukado. Baabu salaati, salaaddii, fi lkacbati lagu tukanayay. Wabili qaala xadaثana Axmed ibn Muxamed, Axmed ibn Maxamed ibn Abi Muusa almacruufa bimarduuya, waa ninka Mardaweyhi iyo Marduuya labada waa la yidhaahdaa weeyaanuu yidhi. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibn Mubaarak anahu qaala akhbaranaa Muusa bni Cuqba can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma annahu kaana ida dakhala alkacba, wuxuu samayn jiray Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu markuu kacbada galo, mashaa, waa soconaya, qibala alwejhi, wejigiisa meesha ku aadan u socon jiray, xiina yadkhulu, markuu galo. Wayajcalu lbaaba, albaabkan wuxuu yeelayey qibala dahri, dhabarka xaggiisa u yeelayay. Albaabka waa ka soo galayna maxay? Dhabarka xaggiisa u yeelayay. Yamshi, xaalo uu soconayo, xataa yakuuna, ilaa ahaado, baynahu wa bayna aljidaar, derbiga isaga dhexdooda, alladii kaasoo qibala wejhi, derbiga wejigiisa ku aadan iyo asaga inta udhexaysa ilaa ahaado qariiban min alaai adruucin, 3 dhudhun qadarkoodii. Derbiga oo maxaad maalisa ka horreeya markaas ilaa uu ahaado 3 dhudhun wax la eg qadarkiisa ilaa uu ahaado. Fa yusalli, markaasuu tukanay Ibnu Cumar radi allahu canhu, yatawakhaa, isagoo Ibnu Cumar ku dadaalayo u qasdayay, almakaana aladii, makaankii, akhbarahu Bilaalun, Bilaal radi allahu canhu u sheegay, ana rasuul lahi sal alla alay slam sallaa fiihi, inuu ku tukaday. Markaasu wuxuu yidhi walaysa calaa axadin buu yidhi, Ibnu Cumar baa dhahaya, axad dushii ma ahanin ba'su, wax dhibaato ah, an yusallii, inuu tukado, fii ayi nawaaxi lbeyti shaa, dhinacyada kacbada dhinacuu doono inuu u tukado wax dhibaata ma laha buu yidhi. Meel alla meeshuu doono qaabilka. Walaysa calaa axadin, axad dushiisa ma ahaanin, ba'sun, wax baas ah, An yusalliya inuu tukado fii ayi nawaaxi lbeyti shaa, dhinacyada Kacbada dhinacuu doono inuu u tukado, meesha hore midig bidix meeshuu doono u tukan karaa, marba haddii uu dhexda uga jiro. Baabu man lam yadkhul ilkacba, qofkan Kacbada gelin ayuu u baab yahay. Kacbadaba qofkan gelin ayuu u baab yahay. Kaannahu ashaara bihadihi tarjuma, waxaa moodaa tarjumada inuu ku ishaarayo ila araddi calaa man zacama ana dukhuulaha min manaasik alxaj. Dadaa waxay yidhaahdeen Kacbada oo la galaa manaasigta xajka ayay ka mid tahay, dadkaas ku radinaya. Markaas wuxuu yidhi wa kaana ibnu Cumar radi allahu canhuma yaxuju kaiira walaa yadkhul, in badan ayuu Ibnu Cumar soo xajin jiray, mana geli jirin Kacbada ayuu yidhi, mana geli jirin. Kaana ibnu Cumar yaxuju kaiira walaa yadkhulu lbeyt, ma geli jirin. Wabili qaala xadaثana Musadadun qaala xadaثana Khaalid bn Cabdillaahi Taxaan annahu qaala xadaثana Ismaaciil bn Abi Khaalid can Cabdillaahi bni Abi Awfa radi allahu tacaala canhuma annahu qaal. Hadda Ismaaciil bn Abi Awfa, Ismaaciil bn Abi Khaalid waxa weeyaan wuxuu ka wariyey Cabdillahi bni Abi Awfa asaxaabi ayuu ka wariyey, marka inuu taabici yahay halkaasay kaaga soo caddaatay. Qaala ictamara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa cumraystay, rasuulka ilahi baa cumraystay, fadaafa bilbeyt, Kacbada dawaafay, wasallaa khalfa almaqaam, Maqaam Ibraahim gadaalkiisa ku tukaday buu yidhi, ragcatayna laba ragco. Marka uu dawaafay Maqaam Ibraahim gadaalkiisa ku tukaday. Wa macahu man yasturuhu min annaas, wa macahu nabiga la jirkiisa waxa ahday man ayaa ahday, mankoo yasturuhu astura min annaas, dadka astura, dad oo dadka ka celiya ilaa dadka ku soo buuqayaan haddii kale ayaa nabiga la joogay sala allahu alayh wasalam. Faqaala lahu rajulu, nin baa u yidhi adkhala rasuul lah sal alla alay slm kacba, Kacbada ma galay? Qaala wuxuu laa buu yidhi, ma gelin buu yidhi, ma gelin. Haddana maxaan soo marray? Waa galay, waana ku tukaday, laakiin labay kala yihiin, laba waqti bay kala yihiin. Marka nabigu uusan gelin sala allahu alayh wasalam waxa weeyaan waa cumradii cumrat alqadaa sanadkii yani fi sanati asaabica min alhijra. Markaas nabigu ma gelin sala allahu alayh wasalam, waayo asnaam ayaa ka buuxday, 360 sanam ayaa bannaankeeda iyo gudaheeda yaalay, gacantana kuma hayo asagu, ma burburin karo meeshii, ma burburin karo isagu asnaamtaas, lianna sulxiyuuba ku soo galayba, mana uusan gacanta kuma dhigin. Laakiin markuu asnaamtii zuuliyoo burburiyey, nabigu waa galay sala allahu alay wasalam fatx Maka iyo xajatulwadaaci iyo marka waa saasuusa u gelin. Adakhala rasuul lahi sala allahu alay slam kacba? Qaala wuxuu yidhi laa buu yidhi, ma uusan gelin. Qaala alculamaa waxayna sababu tarki dukhuulihi, sababta ka tegid gelid la'aantiisa, maa kaana fi lbeyti wuxuu ku sugnaa weeyaan oo min alasnaami waasuwar, asnaamtii suwartii, walam yakun almushrikuuna yatrukuunahu liyugayirha, mushrikiintuna ma aysan daynaynin si u zuuliyo. Falama kaana fi lfatxi amara wuu amray biisaalati suwar, uma dakhala wuu galay, yani kama jaa fi xadiidi Ibni Cabaas aladii bacdah. Marka waa saas waayahay. Baabu man kabara, qofkii takbiirsa u baab yahay fii nawaaxi lkacba, Kacbada dhinac qofka inta gale, qofka inta Kacbada gala markaas dhinac walba inta istaaga Ilaahay ku baryo oo ku takbiirsada, haddana dhinacaan, haddana dhinacaan, haddana dhinacaan, dhinacyada oo dhan hadba dhinac usii jeesto Ilaahay ku baryo, taasuu u baab yahay. Baabu man kabara fii nawaaxi lkacba. Wabili qaala xadaثana Abu Macmar Cabdullahi bni Camrin Almuqcad anahu qaala xadaثana Cabdulwaarith ibn Saciid anahu qaala xadaثana Ayub qaala xadaثana Cikrimata can Ibn Cabaas radi allahu tacala canhu anahu qaal ina rasuul lah sal allahu alayh wasalam lama qadima abaa, markuu soo galay wuu diiday an yadkhula albeyta wa fiihi dhexdiisa xaal alaalihatu, ilaahyadii ay ku sugan yihiin. Alaalihatu waxay ay alasnaam, wa adlaqa calayha alaalihatu ku idlaaqay biictibaari maa kaanuu yazcumuun, iyagaa sheegan jira inay aaliha yihiin, ee annagu ma ictiraafsanin inay aaliha yihiin. Marka waa saas weeyaan, laakiin iyagaa u yaqaanay. Marka wuxuu yidhi iyadoo asnaamtii ka buuxaan iyo aalihadoodii iyagu ay caabudayeen, wixii ay caabudayeen iyadoo ka buuxaan inuu galo waa uu diiday nabigu sala allahu alayh wasalam. Abaa an yadkhula albeyta wa fiihi alaaliha faamara bihaa, waa fatxu Maka, waa markii nabigu furtay sal allahu alay wasalam. Faamara bihaa nabiga amru, faukhrijat, waa la soo saaray. Faakhrajuu suurata Ibraahiima wa Ismaaciila, Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil calayhim assalaam masawiryaalkooda ayay soo saareen. Fii aydihimaa xaal alaslaamu ay ku sugan yihiin leebabkii ay ku istiqsaami jireen, yacnii waa gamuunno dhaadheeray soo qaaday, markaasay gacanta u geliyeen. Marka leebabkiyaa ku sugan gacantooda ku sugan. Marka fa akhrajuu, waxay soo saareen suurata Ibraahiima wa Ismaaciila fii aydiihima xaal alaslaamu ay ku sugan tahay. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: qaatalahum allah, lacnad allaha ku diye, amaa wallaahi laqad calima, og yihiin annahumaa labadoodu lam yastaqsimaa inaysan qayb dalbin bihaa bilaslaami qad, weligood inaysan aslaam ku qayb dalbin. Nabigu waa og yihiin yidhi kuwani, ayuu nabigu yidhi. Marka maxay alistiqsaam bilaslaam oo wa an tastaqsimuu bilaslaami Ilaahay uu yidhi? Waa waxyaabihii ay gaaladu yaqaaneen, mushrikiintu ay samayn jireen, oo ninkan waxay samaynayaan xoolay dadka uga qaadanayaan. Marka waxay leeyihiin qofka waxaa ku yaalla leebka, waxaa ku yaalla ninkan gacanta oo loo gelinayo oo yacni maxaad maarata lagu qayb dalbaayo, waxaa ku yaalla ifcal iyo laa tafcal iyo midaan waxba ku oolin. Mid waxaa ku yaalla ifcal, ama waxaa ku yaalla amaraka rabbuka, rabbigaaga ayaa ku faray, iyo maxaad maarata nahaaka rabbuka, rabbigaaga kuu diiday, iyo waxba kuma yaallaan. Saasay kala sameeyaan. Markaas qofka waxaa leeyahay: haye, waxaa rabtaa sida danta ku oo khayr kugu ah inaad garato? Haa, intaasoo xoolaa bixi. Xoolihii laga qaadayaa. Markaasaa laleeyahay haye, waa lagu fiirinaa. Markaas gamuunadii la soo qaadaa saddexdii saana ayaa la dhahayaa, midaa laga soo dhex bixin, kii soo qabaa laleeyahay, mid indhaha iskuleji waa soo qabanaa. Markaas haddii ku taallo ifcal, hawshii ku dhaaqa, lacagteena waa laga haystaa, maalkii waa laga haystaa. Haddii ku taallo nahaakana, waxaa leeyahay laguma ogolo waxaas ha samayn. Haddii midkaysan waxba ku olinna, waxaa leeyahay lacagta bixi, mar kale bixi, inta lacag bixis haddana mar kale ku laabo. Waxaas istiqsaamkaas ay ku qayb dalmidaas weeyaan. Yacni marka waa midaas mid uu leeyahay annahumaa lam yastaqsimaa bihaa bilaslaami qad. Fadakhala albeyta fakabara, nabigu waa gala beytkii, fakabara fii nawaaxihi buu yidhi, walam yusalli buu yidhi. Waa Ibnu Cabaas warkiisi oo uu ka warinayey Fadlu bnu Cabaas. Marka waa towlaha Bukhaari ama zakada aan ku soo marayni, maxaad maaratay waxaa weeyaan waxaad leedahay fa ukhida qowlu Bilaalin baa la qaatay, wa turika qowlulfadlina waa laga tegey markuu ku lahaa. Baabun kayfa kaana bad'u ramali, ramalka bilowgiisu sidee ayuu ahaa? Kayfa kaana bad'u ramal, xajkii acmaashaa loo sii dhowaanaya, Kacbadii weli waxaan ku jirnaa, intaas waxaan ku jirnaa Maka iyo agaarkeedan ka dhammaala'nahay, iyo acmaasha weli ma aysan noo bilaabanba. Kayfa kaana bad'u ramali ay ibtidaa'u mashruuciyatihi, mashruuciyadiisa jidayntiisa, yacni bilowgiisa sidee ayay ku timid ramalka. Wabili qaala xaddaana Sulaymaan bn Xarbi annahu qaala xaddaana Xamaadu huwa bnu Zaydi can Ayuuba can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radi allahu canhum annahu qaala qadima rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka baa soo galay, wa asxaabuhu ayaa Maka soo galeen. Faqaala mushrikuuna waxay yihahdeen inahu yaqdamu, waa goorma? Laakiin xajatulwadaaci ma aha, iyaduna waa cumrat alqadaa fi sanati asaabica min alhijra, intii mushrikiintu ay Kacbada haysteen, xaramka haysteen. Inahu yaqdamu, waxaa gelaya calaykum dusheena qowmun yani qad wahanahum, iyaga uu daciifiyo itaaliyarisi xuma Yathrib, Yathrib qandhadeedii dad ay kala reebtay oo itaal yar, iyaga dham ducafa ah ayaa idin soo gelaya maanta, ay yidhahdeen, iyaga ku shakaysanaya. Fa ama markaa dee nabigu waa loo waxyooday sala allahu alayh wasalam, waxay dhahayaan dhan waa la socdaa, waa loo sheegay. Markaas fa amarahum annabiyu, nabiga ayaa amray sala allahu alayh wasalam an yarmuluu, inay ramal sameeyaan alashwaad athalaata. Ramalku waa degdegid, alisraac fi dawaaf, dawaafka lagu degdego, waxoogaana la ruclayn, ruclo yara ku jira, ruclayn yar. An yarmuluu, inay ramal sameeyaan, yacni athalaatha alashwaad, alashwaad athalaatha, saddexda wareeg oo hore, saddexda wareeg oo hore inay ruclo sameeyaan. Wa an yamshuu, inay socdaan maa bayna ruknayni, labada ruknina dhexdoodana inay socdaan. Yani maxay tahay? Weliba iyagoo idibaacna sameeyey, idibaac ay sameeyeenoo go'yaalkii kor ay ka wateen, ayuu nabigu wuxuu amray sala allahu alayh wasalam inay saan yidhahdaan, Labadiisa dhinac dhexda inay geliyaan, halkaana geli. Markaasoo dhinaca migta halkaana dhexda inta garabka hoostiisa la geliyo, kalkisha la geliyo, markaasa dhinacana loo ridaya. Markaas qofkii waa dhinac bannaan yahay, dhinaca o dhan waa bannaan yahay. Halkaana muxuu ku celinayaa? Go'ya hoosna uga jira. Saas markuu yidhaahdo, gacantii waa weynaanaysaa. Markaas ayaguna xaggay jiraan? Kacbada hooskeeda harharsanaya, waa subixii. Markaas hooska maxaa soo xiga? Dhinacii bannaanaa oo gacantuna buuran tahay, lianna waxaa xataa hadday caata ahayd, gacantu aad u caata ahayd, waxaa buuraya markii saan marada ay u celiso, way buuran, halkan lagu qabto way buuranaysaa, way cayilaysaa gacantii, way weynaanaysaa. Markaasay saan, markaas waxaa xiga gacantan weyn ayaa xigta xaggoodii, tii qaliirka ahaydna kacbaday xigtaa. Maxayna samaynayeen markaas? Haddana way ordayaan, saddex jeer ayay soo ordayaan, dig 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 dig. Markaasoo nabigu muxuu rabaa sal allahu alay wasalam hadalka ay ku sheekaysteen oo lahaa yaqdumu calaykum qowmun qad wahanahum xuma Yathrib, oo itaaliyar in la daciifsado nabigu diidan yahay, oo si oo il hoose lagu feeriyo. Markaasuu nabigu yidhi ramalka sameeya buu yidhi. Markaas ramal sameeya. Gaal inuu dacfigaaga ogaado ayaa la diidan yahay, dacfigaaga iyo baahidaada. Marka dadku ay leeyihiin, dadka iska ducafaa ul iimaanka ahi ay leeyihiin naga soo gaara, biyo la'aanaan nahayda, badar la'aanaan nahayda, roobkii naga batay, aaday ugu farxayaan. Hal xabana ku siimayaan, waa ku farxayaan. Waxa waaye Allah u siyaadiye waaye, Allah usii badiyo baabi'iya, aduguna iyageedu kasii farxinaysaaba. Marka waa saas wey. Marka nabigu muxuu sameeyey sal allahu alay wasalam? Ma dhihin xoogaa dadku waatan qaraabo ahayne, xoogaa bal dadku ha soo aruuriyaan iyo gaaladii oo maxayd maarata, maadaama aan heshiisnahay hadda aan heshiis ku nimid iyo waxaas ma jirto, ama iyaga la magan galo iyo inahu yaqdamu calaykum qawma waqad wahanahum, inahu yaqdamu calaykum muxuu ku xijiyey? Qawmun iyo ma dhihin miya? Yacni qowman weeye, waqad wahanahum. Insha Allah waa imaan doona, marka hore imaan doonaa. Qowm ayaa idiin imaan doona waqad wahanahum, iyaga oona daciifiyey xuma Yathrib. Yathrib waa Madiina. Faamarahum nabi, nabiga amray sala allahu alayh wasalam an yarmuluu alashwaad athalaatha wa an yamshuu, iyo inay socdaan maa bayna ruknayni, labadii rukni dhexdoodii inay socdaan. Labada rukni waxaa loo jeedaa marka iyagu maxaad maaratay ayaga laga tago dhinacaan iyagu jiraan, qoraxu dhaca ayay jiraan, iyagu ay harsanayaan. Markaasaa rukna waxaa ugu sokeeya ruknulyamaaniga. Markaasaa ruknulyamaaniga ilaa xajarul asadka inta u dhexaysa iyo waa la soo soconaya ilaa xijriga. Xijriga markaa soo gaaraya iyo haddana la bilaabaya. Yacni orodka saddexda jeer marka iyaga dhinacooda la marayo waa ayaa la ordaya. Inta kalena xoogaa waa dacfigu waa jiraa, laakiin xoogaa yar in xoogaa kastoo waxaa la rabaa agtooda inaan lagu dhicin. Agtooda marka la maray haddii la yidhaha wada orda, inay daataana dadkii laga cabsana. Marka leeyahay markaad dhinaca kale maraysa xoogaa nasta, tartiibteena oo nasta, laakiin marka ayaga maraysaan digdigeeya. Markaas halka ay digdig yidhahdaan, Jibriilna haddana waa ka sii nixinaya, wadnahay uga dhacaysaaba iyadiina tii. Marka waa irhaaban, yacni argagaxgelin lilcaduwi la argagaxgelinaya, saas loo samaynaya. Wa an yamshuu maa bayna ruknayn. Walam yamnachu, uma diidin nabiga sala allahu alay waslm an yamru, inuu amro an yarmulu ashwaada kullaha, wareegyaalka dhan inuu sameeyo, ila alibqaau calayhim. Yacni inuu qayb socda yaraa. Maxaa keenay? Waxaa keenay inuu yacni maxaa leeyahay ama ashwaada dhanba, wareegyaalka dhanba toddobadaaba inuu rucleeyaan. Maxaa u diidaya? Ila alibqaau, dhimrino calayhim, iyaga loo dhimrinayo waxaan ahayn iyo naxariis loo naxariisan waxayn uma diidan. Marka wa fi lxadiidi jawaazu tasmiyati tawfati shawdan, halka wareegba shawd lagu magacaabo. Wa nuqila can Mujaahidin washaaficiyi karaahatuhu ayaa laga soo raray. Wayuukhadu minhu jawaazu idhaari alquwa, waxaa laga qaadanayaa jawaazu idhaari alquwati, awoodda oo la muujiyo inay bannaan tahay, bilcuddati waasilaax, yacni maxaa la yidhahdaa, tiro iyo hubki intaba, iyo wanaxwi dalika lilkufaar, waa irhaaban lahum, argagixin iyaga la argixinaya darteed. Walaa yucaddu dalika, laguna tirin maayo, min alriyaa almadmuum na lagu tirin maayo. Marka waa saas wey. Baabu istilaami alxajari alaswad, xajarulasadka oo la salimsay u baab yahay, cinda xiina yaqdamu Makata, Maka qofka markuu soo galo, awala maa yaduuf, dawaafkiisa bilowgiisa inuu kacbada inuu yani xajarulaswadka istilaam, ilaa iyadoo ka bilaabaya dawaafkii xajarulaswadka dawaaf ka bilaabaya.
Marka inuu istilaamo marka hore, istilaamkuna waxa weeyaan gacmaha ayuu saaranaya, gacmaha ayuu saa u saaranaya. Gacmaha markuu saa u saarto, faqad istalam, waa istilaam. Weli wuxuu kusii daraya inuu dhunkado, oo haddii u suurtoodo inuu dhunkado. Wuxuu kusii daraya haddana in welibana uu wejigana saaro oo ku dul sujuudo oo wejiga saa u saarana, iyadana waa madluub. Baabu istilaami alxajari, dhagaxa istilaamkiisii u baabya, xajarka alla sawd ee madooba, xiina goorta yaqdamu Makata, Maka uu soo galo, awala maa yaduuf, ee awala dawaafihi, dawaafkiisa bilowgiisa. Wayarmulu, ramal ayuuna samaynaya, alaaan, saddex jeer. Waxba adigu socon maydid haddaadba ordaysa ku suurtoodo, maba soconaysid inta u dhaxaysa, lianna berigaas yani maxaad maaratay sabab ayaa jirtay dacfiga. Laakiin markii dambe oo sanadkii dambe waxba la istaagi mayn ilaa xoogaa la yeeshay markaas dambe. Wayarmulu ثلاثة. وبه قال حدثنا أسبق ابن فرج أنه قال أخبرني ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب عن سالم عن أبيه رضي الله عنه أنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم حين يقدم مكة. Waxaan arkay marka nabigu Maka uu soo galo, ida istalama rukna alaswada, xajar aswadka markuu sallimsado, awala maa yaduuf ay awala dawaafihi yakhubu, isagoo degdegaya, alaaata adwaafin min asabc, saddex wareeg oo toddobada ka mid ah yuu nabigu wareegayey sala allahu alay oo degdegayey. Wadaahiruhu ana ramala yastawcibu dawfata, fahuwa mugaayirun lixadiidi Ibni Cabaas alladii qablahu, liannahu sariixun fii cadami alistiicaab. Laakiin waxa taasina waa markeeda, taana waa markeeda. Ibn Cabaas wuxuu sheegaya sanadkii toddobaad ayuu maxamed maar sheegaya, Ibnu Cumarna wuxuu sheegaya waa xajat lwadaaci. Baabu ramali, ramalka u baab yahay, fi lxaji waalcumra, xaj iyo cumra labadaba ramalka waa lagu suneeyaa buu ku yiri. Qofku markuu ramalka dawaaf walbaad samaysa, ramal laguma jidaynin. Waa in marka ramalka aad samaynaysid, waa inuu qofka horta waa inuu xaaji yahay ama muctamir yahay. Xaaji waa inuu yahay ama muctamir yahay, waa inuu saas, waa inuu laga maarmaan, waa inuu saas yahay. Mideeda kale, hadduu xaaji yahay xataa dawaafka uu dawaafayo, maalan hadduu dawaafilquduum oo kale hadduu dawaafayo, nacam, ramalka waa samaynaya, waa xaaji. Waa hadduu qaarin yahay ama ifraad, ama qaarin hadduu yahay ama mufrid uu yahay, waxa weeyaan dawaafka marka oo yani dawaafilquduum hadday tahay waa samaynaya, qaybtii dawaafilquduum waa samaynaya. Maalinka 10aad marka uu marayo waxba ma samaynayo, laa ramal walaa yani maxaa la yidhahdaa idibaac, midna ma samaynayo. Ma laga maalinkaas waxba laga lianna horay u soo sameeyey. Halkii camalba hal mar bisa la rabaa inuu ka sameeyo, cumradana hal mar, xajkana hal mar. Awal maadaama dawaafulquduum inta qofku sameeyey uu ku sameeyey dhexdiisa ramal ku sameeyey, haddana mar kale ku samayn maayo iyo idibaaci toona. Marka baabu ramali fi lxaji walcumra. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Salaam albikandi anu qaala xadathana Shurayx ibnu Nucmaan ibn Marwan Almarwasiy Aljawhariy Abulxasan Albaghdadi qaala xadathana Fulayx ibn Sulaymaan can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaal: saca nabiyu sala allahu alayh wasalam ثلاثة ashwaad, saddex ayuu nabigu socday. Wamashaa arbaca, u degdegay dheh, wamashaa arbacata, afarna waa socday, fi lxaji waalcumra, xajka iyo cumradii labadiiba. Taabacahu, waxaa raacay Allaythu qaala xadathanii Kathiir ibni Farqad, Kathiir ibni Farqad Almadani naziilu Misr, can Naaficin buu ka wariyey. Yacni waxa weeyaan Kathiir ibni Farqad weeye hadda mutaabica rasmiga ah ee uu leeyahay Fulayx. Fulayx cidda ku raacday waa saas, laakiin riwaayada oo Layth ka wariye weeyaan macnaha uu ku jiraa can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadathana Saciid bn Abi Maryam Saciid bn Xakam ibn Aban annahu qaala akhbarana Moxamed bn Jacfar ibn Abi Kathiir akhuu Ismaaciil annahu qaala akhbaranii Zayd bn Aslam can abiihi Aslam Alcadawiy ana Cumara bna Khadaab radi allahu canhu qaala lirukni, qaala wuxuu yidhi lirukni, yacni xajarulaswadka isagoo mukhaadiban lirukni, isagoo la hadlaya xajarulaswadka, wuxuu yidhi: amaa wallaah inii laclamu annaka xajarun. Waa hadda Rabiicatu bn Caabis xadiidka uu warinayo kale weeyaan. Yani amaa wallaahi inii laclamu annaka xajarun laa taduru walaa tanfac, walowlaa anii ra'aytu nabiya, haddaan arki lahayn sal allahu alay waslm, istalamaka ma stalamtuka. Fastalama, markuu salamsa. Uma qaal wuxuu yidhi: maa lanaa waliramali. Cumar baa yidhi radi allahu canhu: maa lanaa, maxaa noo sugnaaday, waliramali, annaga iyo ramal maxaa isa kaan jira? Inamaa kunnaa raa'aynaa, annagu waan tusnay, waan istusnay, bihi biramali almushrikiina, mushrikiinta isku tusayna awooddeenna Ayaan mushrikiinta u muujinayna. Waqad ahlakahum Allah, Ilaahay baa mushrikiinta ina halaagay. Hadda maxaa u samaynaynaa? Hadda ramal maa lanaa waliramal buu yidhi, lianna liamrin caaridin ayaan u samaynay, laakiin hadda maxaa u samaynaynaa ayuu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: shayun huwa shayun. Ramalku isaga haddaan isku qanciyey Cumar radiallahu canhu, shayun huwa shayun bir waa shay, shaygaasoo sanacahu nabiyu, nabigu sameeyey sal Allah alay slam, falaa nuxibu an natrukahu, maadaama nabigu sameeyey inaan ka tagno maba ahaba, inaan ka tagno maadaama nabigu sameeyey, falaa nuxibu an natrukahu, inaan ka tagno ma jeclin. Marka waa saas wey. Waayahay, markaasuu Cumar radiallahu canhu haddana ramalkii buu sameeyey, waa sameeyey markaas kabacdi, waayo nabigan ka soo gaarnay buu leeyay, wixii nabigu sameeyena sidii baan u daynaynaa. Marka mushrikiinta istusidoodii, awood muujintoodii ayuu arrinkaasi ahaa cala alisraac id maruu min jihati ruknayni lishaamiyeyn. Marka shaamiyeynka la marayo ilaa ayaga xaggaas joogeen waa ordayeen, lianna almushrikiina kaanuu biizaa'i tilka anaaxiya, faidaa maruu bayna ruknayn alyamaaniyeyn mashuu calaa hay'atihim, way soconayeen, hay-adooda u soconayeen, kama huwa bayinu fi xadiidi Ibni Cabaas. Walamaa ramaluu fi xajati alwadaac asracuu fi jamiici kuli طawfatin fakaanat sunata muslim. Maadaama marka daba tii oo gaalada la tusay waxbaa ka bedelan, taas waxbaa ka bedelan, lianna markaas waxay ahayd dhinacaana waa la soconayey, dhinacaasna waa la ordaayey, laakiin markii dambe sanadka xajatulwadaaci iyo dhammaan saddexda jeerba waa la wada ordaayey, meelna lagu istaagi mayn. Marka waa saas wey. Walihadihi nuktati sa'ala Cubaydullaahi bni Cumar Naafican. Cubaydullahi bni Cumar ayaa Naafic su'aalay, sidaa noo imaan doonta xadiidka, uu yidhi ramalka markaasuu uu ogeysiiyey, inamaa kaana yafcaluhu liyakuuna ashala caleyh fi istilaami rukn. Ka soco. Marka wuxuu yidhi: uma qaala shayun sanacahu nabiyu sal allah alay slam falaa nuxibu an natruka. Wabili qaala xadana Musadad anhu qaala xadaana Yaxya can Cubaydillaahi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu: maa taraktu, kama tegin buu yidhi, istilaama haadayni ruknayni, labadan yacni rukni istilaamkooda kama aana tegin, fii shiddatin walaa rakhaa. Istilaamka ruknulyamaaniga iyo rukniga xajarasad ku jiro inaan istilaamo kama tegin, fii shiddatin, adayg dhexdiisa, walaa rakhaa, iyo barwaaqo midna ugama tegin, yacni fudeed iyo culays. Haddii zaxmi jirto, ciriiri fara badan hadduu jiro, iyo haddii oo yani ciriiri uusan jirin, intaba kama tegin buu yidhi. Mundu ra'aytu, marka arkay laga bilaabo, annabiya sala allahu alayh wasalam yastalimuhumaa. Qultu linaaficin, waxaan ku yidhi haddaan Cubaydullah ahay: akaana bnu Cumar yamshi, ma socon jira, bayna ruknayni? Aawa sow lama rabin ramalkii aawa? Yacni akaana Ibnu Cumar yamshi bayna ruknayn? Qaala wuxuu yidhi: inamaa kaana yamshi liyakuuna, wuu u socon jiray oo orodka wuxuu u joojinayay iyo ramalka, liyakuuna aysara liistilaamihi, istilaamkiisa mid u fudud inuu ahaa darteed, istilaamkiisa mid u fudud inuu ahaa darteed ayuu u soconayey, ee inta kale way ordayay, yani saas ula jeedaa. Marka waa sunna oo yacni mustaqila oo mustamira ah, ilaa haddana socota. Baabu istilaami rukni bilmixjan, rukniga oo la xajar asadka oo la salimsado bilmixjan, waa usha bakooradda ah, allatii hiya mucwajatu ra, madaxa ka qalloocan, waa bakooradda, bakoorada lagu salimsado iyo shay uun wixii gacantaada ku jira, hadday biirtaadi waxa macnaa maxay tahay kuu suurtoomayd inaad gacanta ku taabato, waxaad ku taabanaysaa ushaas waad siitoo kale aad ku taabanaysaa, markaasaad ushii shuminaysaa, markaas oo dhunkanaysaa. Wabili qaala xadaثana Axmed bnu Saalix Almisri wa Yaxya bnu Sulaymaan Aljucfiyu Alkuufiyu alasli, naziilu Misra ninka ahaa, anahuma qaala xadaثana ibn Wahb annahu qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi can Cubaydillahi bni Cabdillaah can ibni Cabaasin radi allahu canhum annahu qaal: daafa annabiyu, nabigaa dawaafay sala allahu alayhi wasalam, fii xajati alwadaac calaa baciirin, neef geela dushiisa isagoo ku sugan ayuu dawaafay. Xajatulwadaaci muxuu dawaafay? Dawaafkii nabiga neef geel ayuu saaraa sala allahu alayhi wasalam nabigu. Yastalimu, xaalo uu salimsanayo, arukna, xajarul asadka inta u soo dhowaado you bimixjanin ku salimsanayay, ul bakoorad ah yuu ku taabanayey. Taabacahu Daraawardiyu can ibni akhi Zuhriyi can camihi buu yidhi. Awliyaa Zuhri ka wariyey Yuunus, waxaa la wariyey buu ula jeedaa ibnu akhi Zuhriyi baa la wariyey riwaayadaasoo oo maxaad maarata uu ka sii wariyey Maxaa la yidhahdaa, isagana Daraawardi uu ka sii wariyey. Cabdilcasiis ibn Maxamed Adaraawardi ayaa ka sii wariyey ibnu akhi Ibni Shihaab, ibn akhi Zuhriy, oo isaguna adeerkiisa ka sii wariyey. Marka yastalimu rukna bimixjani. Welibana xadiidka oo marka wuxuu zaada Muslimun min xadiidi Abi Tufayl Caamiran Muwathila, aakhiru saxaabati wafaatan ninkii ahaa. Muslim wuxuu ku siyaday wayuqabilu lmixjana. Nabigu markuu usha bakooradda oo ku salimsado, bakooradda ayuu dhunkanaya, ilaa gacanta markii lagu gacanta waa la dhunkadaa. Marka waa saas wey. Riwaayo kale ahayd oo xadiidka walahu min xadiidi Ibni Cumar annahu istalama alxajara, xajarka ayuu salimsaday biyadihi uma qabalahu, xajaskii ayuu gacantiisa ku markaasuu uu gacanta ku salimsaday oo yani uu gacanta ku dhunkaday, gacantiisa dhunkaday. Marka waa saas wey. Waayahay. Marka wuxuu yihi walisaciid ibni Mansuur na waxaa u sugnaaday min dariiqi Cadaa qaala ra'aytu Abaa Saciid wa Abaa Hurayrata wa bna Cumara wa Jaabiran ida stalamu alxajara qabaluu aydiyahum, gacmahooda dhunkan. Xajaruska markay ay saaraan gacmahooda istilaamaan, waxa weye gacantooday dhunkanayeen inta saxaabtaasi raggaas. Qiila wabnu Cabaasna qaala Ibnu Cabaasna qaala wabnu Cabaas axsabuhu kadalik, saasaan u malinaya buu qaala kaiira. Wabihada qaala jumhuur, saasay jumhuurku yidhaha ana sunata an yastalima arukn wa yuqabilu yadah, gacanta markuu sameeyo gacantiisa u dhunkanaya. Fain lam yastadic an yastalimahu biyadihi istalamahu bishayin, shay buu ku salimsanaya fii yadihi waqabala dalika shaya, shaygaasna waa dhunkanaya. Fain lam yastadic ashaara ilayhi wakafaa bidalika. Haddii uu marayo uusan u suurtoobin shay uu ku taabto, yani shay uu ku taabto hadduusan u dhoweyn, sida haddeerta hadda maba dhici karta, hadda dhibaato iyo cadaab ay ku suurtoobi karta qofka inuu salimsado sanadkoo dhan, marar naadira oo dhib iyadaan dhib badan ka marayo oo u dhowaan karaa, yani maxaa la yidhahdaa, xajarul asadka. Laakiin inta kale dhulka meel foguba u jiraaba. Markaas maxaa rabaa? Gacanta waa ishaaraya markaas, bismi illah, Allahu akbar inuu yidhaahdo bas. Marka waa midka wuxuu yidhi fain lam yastadic an yastalimahu biyadihi istalama bishay. Marka wuxuu yidhi fain lam yastadic ashaara ilayhi, waa ishaaraya, wakafaa bidalika. Wa can Maalikin fii riwaayatin laa yuqabilu yadahu, wakada qaala Alqaasim. Wa fii riwaayati cinda almaalikiyati yadacu yadahu calaa famihi min gayri taqbiil. Yani maxay tahay? Marka uu kor marayo kale inta kacbada inta ku ishaara xajar gacanta ku ishaaro uusan min gayri taqbiil. Hadda dadku iska dhunkada, gacanta nafteeda dhunkanayaan. Baabu man lam yastalim ila ruknayn alyamaaniyiin. Wuxuu u baab yahay qofkii aan salimsanin ila ruknayn alyamaaniyiin. Kacbada markuu marayo qofkii aan salimsanin, yacni oo istilaam labada rukni oo yamaaniyiinka ma rukniga yamaaniga iyo xajar asadka bis ayuu salimsanaya, duuna ruknayn shaamiyeyni. Waqaala Maxamed ibnu Bakrin, Maxamed ibn Bakrin Albursaanigi wayaani, saaxiib Ibnu Juriij, qaala akhbarana Ibnu Juriij annahu qaala akhbaranii Camr bnu Dinaar can Abi Shacthaa Jaabir bni Zayd wayaane Albasri annahu qaala waman yattaqii shayئa min albeyt buu yidhi. War yaa iska ilaalinaya man beytka Ilaahay wax ka mid ayaa la iska jinaya ayuu yidhi. Yaa dhahaya? Abu Shacthaa. Wa kaana Mucaawiyatu radi allahu canhu wuxuu ahaa yastalimu larkaana. Mucaawiya muxuu samayn jiray? Arkaanta oo dhan, afarta rukniba waa salimsan jiray Mucaawiya radi allahu canhu. Faqaala lahu Ibnu Cabaas ayaa wuxuu ku yidhi radi allahu canhuma, wuxuu ku yidhi inahu laa yustalamu haadaani ruknaan. War Mucaawiyow, labadan shaamiyeynka lama istilaamo. Faqaala wuxuu yidhi laysa shayun min albeyti mahjuuran buu yidhi. Laysa shayun, shay ma aha, shaygoo min albeyt ka mid yahay mahjuuran mid laga hijroodo ma aha. Wa kaana Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayrna wuxuu ahaa radi allahu canhuma yastalimuhunna kullahunna. Ibnu Zubayr laakiin iyo waa kala duwan yihiin Mucaawiya. Ibnu Zubayr xadiidkiisa waatan shala soo marnay oo Ibnu Cumar markii warka uu dhahayey sababta nabiga uga tegey istilaamka shaamiyeenka ma ahayn wax kale ilaa ana albeyta lam yutam, lama dhammaystirin calaa qawaacidi Ibraahim. Ibnu Zubayr markii qawaaciddii Nabi Ibraahim uu celiyey ayuu afartaba markaas afartaba uu sallimsan jiray. Markaas waa markaas marka uu sallimsanaya warkan ah oo muxuu ahaa oo Mucaawiya radi allahu canhu uu yidhi, yani markuu yidhi Ibnu Cabaas laysa Laysa min arkaanihi shayun mahjuurun. Imaam Axmed waxaa laga weriyey, qaala Cabdullahi bn Axmed fi lcilaali: sa'altu abii canhu, faqala wuxuu yihi: qallabahu Shucbatu, waqad kaana Shucbatu yaquulu annaasu yukhaalifuunanii fi hada, walaakinanii samictuhu min Qataata haakada. Oo yacni Ibn Cabaaska naftiisa waxaa laga wariyey: xaja Mucaawiyatu wabnu Cabaas, fajacala ibnu Cabaas yastalimu alarkaana kulaha, faqaala Mucaawiyatu: inamaa istalama rasul lah sal hadayni ruknayni alyamaaniyeyni. Faqaala ibnu Cabaas: laysa min arkaani shayun mahjuurun. Warkaas ayaa Imaam Axmed la weydiiyey, markaas wuxuu yidhi: waa qallabahu Shucbatu, Shucbaa gediyo, warku saas ma ahan uu yidhi. Ee waxa weeye yidhi waa Mucaawiya cidda wada istilaamtay, Ibnu Cabaasna waa ninka ku inkaray, markaasuu ala gediyey. Laakiin warka dhab tahay waxa weeyaan in oo yani uusan istilaaminin Ibnu Cabaas, waa diidaya isagu Ibnu Cabaas. Imaam Shaafici ayaa maxaad maaratay, wa qaala bacdu ahlicilmi, waxay yidhaahdeen ikhtisaasu ruknayni, yacni waxa weeyaan labada rukni oo lagu khaas yeelo oo istilaamkooda labada rukni lagu khaas yeelo waa mubayanun bisunnati wa mustanadu tacmiimi alqiyaas. Mustanadu tacmiimna wuxuu keenaya in la camo, laakiin sunnadu waxay tahay. Wa ajaaba Shaaficiyu can qowli man qaala, dadka yidhi laysa min albeyti, laysa shayu min albeyti mahjuuran uu yidhi, wuxuu yidhi Imaam Shaafici ka jawaabaya: bianna lam nadac, kama anaan tegin, istilaamahumaa hajran lilbeyt, haajirid beytka aan ka haajirayno ugama anaan tegin. Wa kayfa yahjuruhu, oose uga haajirayo, uhu yaduufa bihi, ma qof Kacbada dawaafaya ka hajirooday buu yidhi. Walaakina natabicu sunnata buu yidhi, laakiin sunnada ayaan raacaynaa ficlan aw tarkan. Walow kaana buu yidhi, hadduu ahaan lahaa tarku istilaamihimaa hajran, haddii haajiri ahaan lahayd lahumaa laga hajiray, lakaana tarku istilaamihimaa bayna ruknaynina hajran lahaa. Haddii ilaa afar ilaa muxuu sameeyey isaga laftiisa Mucaawiya iyo inta oo hadda dhahaya waa la masaxaya, afarta gees bisay ka masaxayaan. Hadday tahay labadaas haddii la istilaamo, inta kale labadan waa laga hijiro hadday ahaan lahayd, adinkuba waxay noqon lahayd inaad ka hijroteen labada rukni inta u dhaxaysa oo dhulkan weyn ah inaad ka hijroteen ay noqon lahayd iyada nafteedu, mana aad dhahaysaan. Marka wuxuu yidhi, marka waa war oo dhab ah wey, walaa qaa'ila buu yidhi bihi. Wayuukhadu minhu xifdu almaraatibi, maraatibta oo la ilaaliyo, waicdaa'u kulli dii xaqin xaqah, wa tanziilu kulli axadin mansilata. Marka wuxuu yidhi: fi lbeyti arbacatu arkaan, Kacbadu waxay leedahay afar tiir. Alawal lahu fadiilataani, waa midka oo yamaaniga ah, laba fadi waa midka oo yani waa midka oo yamaaniga maaha, midka kale waay oo xajar ku jira. Waa kownulxajari laswadi fiihi kow, wa kownuhu calaa qawaacidi Ibraahim. Walithaani, midka labaad oo ah yamaanigana, fadiilatun faqad, hal mid bas ayuu leeyahay. Walaysa lilaakhariina shayun minhuma, hadda xajar aswadna kuma jiro, qawaacidu Ibraahimna labada kale qawaacidu Ibraahimna kuma dhammaystirna. Falidaalika yuqabalu alawalu, ka hore waa la aqbalaa, waa xajar aswadka, wayustalamu athaani faqad, walaa yuqabalu alaakharaani walaa yustalamaani, lamana salimsanayo lamana dhunkanayo. Hada calaa ra'yi aljumhuur, wastaxaba bacduhum taqbiila arukn alyamaani ayضa. Marka waa saas wey waayahay. Marka wuxuu yidhi waa faa'iido kale iyadana, istanbada bacduhum buu yidhi, bacd alculamaa ayaa istinbaadeen min mashruuciyati taqbiili alarkaan, arkaanta oo la dhunkado. Waxay ka istinbaadeen jawaaza taqbiili kulli man yastaxiqu tacdiim, qof alle qofka in la weyneeyo yacni mutaystay, oo min aadamiyin wagayrihi. Fa ama taqbiilu yadi alaadamiy, aadamiga gacantiisa oo la dhunkado, fayaأti fi kitaabi aladab. Wa ama gayruhu fanuqila can alimaam Axmed, waxaa laga soo raray annahu su'ila can taqbiili mimbari nabiyi sala allahu alayh wasalam iyo wa taqbiili qabrihi, falam yara bihi ba'san, wax dhibaato uma usan arkin. Wastabcada bacdu atbaacihi sixata dalika. Kaa soco marka aduu calaa kulli xaal waa saas weeyaan. Baabu taqbiili alxajari, xajarulaswadka oo la dhunkado ayuu u baab yahay. Baabu taqbiili alxajari waa xajarulaswadka waxaa laga hadlaya. Wabihi qaala xadaثana Axmed ibn Sinaan annahu qaala xadaثana Yaziid ibnu Haaruun qaala akhbarana Warqaa huwa ibnu Cumar annahu qaala akhbarana Zayd bn Aslam can abiihi qaala ra'aytu Cumara bn Khadaab radi allahu canhu qabala alxajara wa qaala lowlaa anii ra'aytu rasuula lah sal allahu alay wasalam, haddaan arkayna rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam qabalaka, isagoo ku dhunkaday, maa qabaltuka.
Wabili qaala xadaثana Musadad bnu qaala xadaثana Xamaad ibnu Zayd can Zubayr bn Carabi, Zubayr bn Carabi Annamariy Abu Salamata Albasri, annahu qaala sa'ala rajulu, nin ayaa su'aalay Ibna Cumara radi allahu canhuma can istilaami alxajar, xajar aswadka oo la istilaamo. Faqala wuxuu ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yastalimuhu wa yuqabiluh, nabigoo istilaamay dhunkadayna ayaa arkay buu yidhi. Qaala qultu waxaan yidhi ara'ayta bal ka hor in zuximta haddii lagu ciriiriyo, ara'ayta bal ka hor in qulibtu in zuximtu haddii la ciriiriyo oo ciriiri ugu noqoto, ara'ayta bal ka hor in qulibtu haddii laga qaalib noqdo. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar radi allahu canhuma ijcal yeel ara'ayta bilyaman, horta Yaman yeel ara'ayta ara'aytada Yaman ku tuur, horta inta tuurtad Yaman ku tuur, halkaas fogey buu yidhi, iska fogey. Waxaan ku leeyahana maqal buu yidhi, ra'aytu rasuul lahi sala allah alay slam yastalimuhu yuqabiluhu, qiyaas qiyaas yaan la imaanin buu leeyahay. Ara'ayta Yaman ku tuur, meel fog iska tuur, iska dhaaf, ha keeninayo warkaas meesha. Warkaan ku irin maqal, nabigaa dhunkaday sala allahu calayhi wasalam oo istilaamay. Marka warawa Shaaficiyu min wajhin aakhar can Ibni Cumar radi allahu canhuma qala wuxuu yidhi istaqbala nabiyu sal alla alay slam alxajara alaswad alxajara fastalamahu, waa salamsaday, uma wadaca waajihi shafatayhi labadiisa bushimood calayhi xajarka dushiisa dawiilan cabaar badan sas ay u saarayeen. Waاkhtasala xajar aswadu bidalika walijtimaaci alfadiilatayni lahu, labadii fadiilo kownuhu calaa qawaacid Ibraahim wa kownu lxajar alaswadi fiihi, labadaas arrimood taasaa keentay markaas in isagu uu la gaar noqdo arrinka isaga ah. Waaye baabu man ashaara, qofka ishaara u baabiya ila rukni idaa ataa calayh, qofka ishaaray ul iyo wuxuu haysto ayuu rukniga maxaa loo jeedaa? Xajarulaswadkii ayuu ishaaray. Wabili qaala xadaثana Muxamed almuthana anhu qaala xadaثana Cabdulwahaab wthaqafi anhu qaala xadaثana Khaalid walxdaa can Cikrimata can Ibni Cabaasin radi allahu canhum annahu qaala taafa الnabiyu sala allahu alayhi wasalam bilbeyti calaa baciir, neef geelu ku dawaafay. Kulamaa ataa mar kastoo yimaado cala arukni ashaara ilayh, waa ishaaray nabigu sal ul ayuu ku ishaaray, ashaara ilayh. Waayahay marka laakiin man daafa raakiban yustaxabu lahu an yabcuda in khaafa an yu'dii axada, qofka dawaafaya oo raakib ah waxaa loo suneeya inuu ka fogaado hadduu ka cabso qof dadku inuu dhibo. Fayuxmalu ficluhu sal alla alay slam cala alamni min dalika. Kaas marka waa saas wey. Baabu takbiiri cinda arukni, rukniga agtiisa oo lagu tahay xajarulasadka yani agtiisa in allahu akbar markay hal dhowfa markay dhamataba inta xaggiisa la qaabilo la yidhahdo allahu akbar, allahu akbar. Wabili qaala xadaثana Musadad qaala xadaثana Khaalid bn Cabdillahi wadaxaan qaala xadaثana Khaalid bn Xada can Cikrimata can Ibni Cabaasin radi allahu canhum annahu qaala taafa الnabiyu sala allahu alayh wasalam bilbeyt, kacbada dawaafay calaa baciirin xaalay mid ku sugan, kulamaa ataa rukna, rukniga mar alle markuu yimaadaba ashaara ilayhi bishayin, shay ayuu ku ishaarayey, shaygoo kaana cindahu waa ushii oo macalinkii ahayd, wakabara waana takbiirsanay. Taabacahu Ibraahim bnu Dahmaan can Khaalidin Xadaa, Khaalid bn Cabdillahi buu la wariyey xadiiska yani. Baaba man daafa bilbeyti, qofka kacbada dawaafay idaa qadima Makkata qabla an yarjica ilaa beyti, intuusan gurigiisa u laaban, uma sallaa ragcatayni uma kharaja baxay ila asafa. Yacnii kow markuu Maka soo galayba guri ma aadin, hoteel ma aadin, laakiin wuxuu soo bilaabay kacbada ayuu soo bilaabay, dawaafkiibuu galay. Markuu dawaafkii galay haddana maxaad maarata labadii ragcood tukaday, ragcatay dawaaf, kabacdi Marwo, Safa iyo Marwo ayuu aaday, sacyigii buu soo sameeyey. Bas markuu asagoo intaa sameeyey iyo gurigiisii iyo meesha uu degayo hotel iyo uu aaday. Laakiin hadda dadka xujayda iyo waxaas ma samayn karaan, wax dhici karana ma aha hadda yacni lianna ayagoo sidii maxbuusin oo kale ah waaba la soo qaadaa, sida loo wado loo wareejina, markii dambe hotel la geeyo, hoteelka markii la geeyo kabacdiyaa laleeyahy baabuur loo keeno, kabacdiyaa la geenaa xaramka, ee halkaas lagama soo ridayo. Hadduu yidhaha qofka ii joojiya aan saas yeelayna laga aqbali maayo. Waxa la yeelayo maxaad maarata ma iyadoon la sasawiranoo fara laga qaadinoo aan maba meel maba degi karo, meelna ma aadi karo. Marka waa saas weya. Baabu man daafa, qofka dawaaf u baabay bilbeyti idaa qadima Makkata qabla an yarjica, intuusan laaban ilaa beyti gurigiisa u laaban, uma dabeedna sallaa tukaday ragcatayni, laba ragca tukaday, uma kharaja ila safa. Acmaasha dhan baa soo dhameeyey. Wabili qaala xadaثana Asbaq huwa bnu Faraj can Ibni Wahbin anhu qaala akhbaranii Camr huwa bnu Xaarith can Maxamed Cabdiraxmaan, Maxamed bn Cabdiraxmaan Nawfal Almadaniyu, ninkii yatiimu Curwa la ohan jira weeyaane. Qaala dakartu licurwata, Curwa waxaan u sheegay buu yidhi, Curwaan u sheegay. Qaala wuxuu yidhi fa akhbaratnii Caaishatu, Caaisha ii sheegtay buu uu yidhi radi allahu canhu, Caaisha ii sheegtay. Hadda meesha uu yidhi dakartu licurwata qaala fa akhbaratnii Caaishatu, Bukhaari wuxuu jaray suurata su'aal, su-aasha suuradeedii waa jaray iyo wa jawaabahu, inta marfuuca bisuu ku ekaystay. Xadiidka Muslim ayaa wariyey, isla wejkan ayuu ku wariyey. Markaas wuxuu yidhi ana rajulan, wuxuu ahaa lafdigiisu ana rajulan min ahli alciraaq, nin oo reer Ciraaq ah yaa qaala lahu, wuxuu ku yidhi, yo ku dhahaya yatiimu Curwa, sallii Curwata bna Zubayr, Curwata bna Zubayr ii weydii can rajulin yuhillu bilxaj, nin xaj soo xarmaday, faidaa daafa, Kacbada markuu dawaafo, ayaxilu am laa, ma xalaaloobaya mase ma xalaaloobayo? Ma xalaaloobaya Kacbada markuu dawaafo, ma xalaaloobaya mase ma xalaaloobaya? Fain qaala laka, hadduu ku yidhahdo laa yaxilu, ma xalaaloobayo, faqul waxaa ku tirahdaa ina rajulan yaquulu dalika, nin ayaa saas dhahaya. Ninku waa Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma. Cabdullahi bn Cabaas ayaa saas qabay oo aduu calaa kulli xaal warkiisa waa u tegi doonaa. Ina rajulan yaquulu dalika. Qaala wuxuu fasa'altu, waan su'aalay Curwa, waan weydiiyey buu yidhi haddaan yatiim Curwa ahay. Qaala wuxuu yidhi laa yaxilu, xalaalooymayo min man ahalla bilxaji ila bilxaji bu qofkii xaj soo xarmada xajku dhammaystirta maayo, si kale ku xalaaloobi maayo. Qaala wuxuu yidhi fatasadaa liya rajulu, ninkii waa ii soo banbaxay, faxadastuhu, waan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi faqul lahu, haddana weydiiyo waxaad ku dhahdaa fa ina rajulan kaana yukhbiru, nin ayaa wuxuu sheegayey ana rasuul lahi sal alla alay slm qad facala dalika, nabigaa saas yeelay, nabigaa saas yeelay ayuu nin yidhi. Wamaa shaanu Asmaa wa Zubayr facala dalika? Waay Asmaa adigu hooyadaa ah iyo Zubayr oo aabbaha ah saasay yeeleena la yidhi. Qaala wuxuu faji'tuhu, haddana Curwa aan u imid buu yidhi, fadakartu lahu dalika, waan u sheegay. Qaala wuxuu man haadaa, yaa way ninkan aad maanta dhan warkiisa ii keenayso? Faqultu waxaan idhi buu yidhi laa adri, ma aqaan, yani magaciisa ma aqaano wey, ay laa acrifu ismah. Qaala wuxuu famaa baaluhu laa yaatiinii, muxuu iigu imaan waayey buu yidhi, binafsihi yas'alunii, asagu ma ii yimaado markuu adiga fariin ku soo faraya buu yidhi. Adunuhu ciraaqiyan buu yidhi, ninkaas Ciraaqi baan u malaynaya inuu reer Ciraaq yahay. Yacni wahum yatacanatuuna fi lmasaa'il, masaa'isha ku madax adkaadaan, dad oo su'aal badan oo su'aalo weydiin badan waay. Qaala wuxuu yidhi markaas uu bilaaba, markaas uu yidhi qad xaja, waxaa xajiyey rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ila baa xajiyey. Faahbaratnii Caaishatu radi allahu canha ana awala shayin bada'a bihi rasuulu lahi sal waxa uu nabigu bilaabay wuxuu ugu horreeyey xiina qadima Makata annahu tawada'a, waa weysiistay, waa dawaafay. Halkaas war ka soo dhacay. Marka su-aashii iyo jawaabtii waa kuwaas. Faahbaratnii Caaishatu, halkaas warka halkaasuu la xiriiraa. Marka waa isuu kaasoo xir si aad yani aad u fahamtid. Faahbaratnii Caaishatu radi allahu canha ana awala shayin, shaygu badaa bihi uu bilaabay sala allahu alayh wasalam xiina qadima nabiyu markuu bilaabay annahu tawada'a, waa weysiistay, uma daafa, uma lam takun cumra. Yani muxuu leeyahay? Ilaa ninka la sheegaa mogtahay, ninka uu leeyahay hadduu saas ku yidha waxaa ku tiraa ninka waa Ibnu Cabaas. Isaga wuxuu qabay Ibnu Cabaas radi allahu canhumaa haddii qofku xaj soo xarmado ama qaarin uu yahay uu qiraan uu soo xarmado, maxaad maaratay uu Kacbada yimaado, xoolana uusan wadin, xoolo uusan wadin, mar alla markuu Kacbada dawaafo, yacni yanqalibu xajuhu ilaa cumra, sidii fasxu lxaji ila alcumra aan ku soo marnay, yanfasikhu xajuhu ila alcumra, cumra ayuu hadduusan xoolo wadin. Hadduu xoolo wadana sidii nabiga sala allahu alayh wasalam ayuu ahaanayaa buu leeyahay. Marka waa sugayaa ilaa ayuu leeyahay. Haddii kale mid waa inuusan samayn waa inuusan Kacbada isku imaan uu leeyahay. Qofka xaajiga ah waa inuusan Kacbada imaan, ha ka fogaado Kacbada. Maka ayaa soo gashay, Kacbada yuusan imaan, inta qaato meelo kale ha tago, xaggaas yowma tarwiya asagoo muxrim ha ka sii baxo, ha dhow maalinka 10aad ha yimaado Kacbada asagoo dawaafaya oo markaas soo xalaal noqonaya, saasa ku yimaaduu leeyahay ra'yigu saas. Laakiin saxaabtii iyo maxaad maaratay raggaas dadkii o dhan waa wada khilaafeen. Ibnu Cabaas radiallahu canhu masaladaas waa ku khilaafeen, saasoo marka ay kala ahaayeen. Marka waa midaas midda uu radinayo uu leeyahay. Markaas waa midda uu leeyahay ina awala shayin bada'a bihi, arrinka ugu hor nabigu bilaabay buu yidhi sala allahu alayh wasalam xiina qadima nabi sal alla alay slam annahu tawada'a, waa weysatay, uma daafa, uma lam takun cumra, cumra ma aysan noqon buu yidhi, uma lam takun ficlatuhu, ficladii uu sameeyo dawaafkii yahay cumratan. Uma xaja Abu Bakrin, Abu Bakr xajiyey, wa Cumaru radi allahu canhuma milahu, yacni Uma lam takun cumra, cumra uma gadoomin yani camalkoodii. Uma xajajtu, anaa xajay buu yidhi, maca abii, aabbahay la jirkiisa azubayri ah radi allahu canhu ayaan la xajiyey. Fa awalu shayin badaa bihi adawaaf, wuxuu bilaabay dawaafka ugu horreeyey. Uma ra'aytu lmuhaajiriina ayaa arkay buu yidhi, muhaajiriintii walansaar yafcaluun iyagoo saa samaynaya buu yidhi ayaan arkay. Waqad akhbaratnii ummii, hooyadiiba ii sheegtay Asmaa, annaha ahalad inay xarmatay, hiya iyaday wa ukhtuha walaasheedii iyo wazubayru Zubayr wa fulaanu wa fulaanu bicumratin, cumro ayay xarmadeen. Falamaa masaxu rukna, rukniga markay masaxeen xallu. Rukniga marka xajaroska ay masaxeen maxaa loo jeedaa? Bimacnaa markii ay dawaafka guteen oo sacyigii sameeyeen oo ayay xalaaloobeen. Ilaa awal cumrada waxaa lagu xalaaloobaa buu leeyahay, intaasaa lagu xalaaloobaa kacbadoo la dawaafo, masaxo ruknigada. Waxaa itifaaq ah kacbada oo la taabto kaliya ama la masaxo lagu cid tiri waa lagu xalaaloobaya ma jirto oo cumrada looga xalaaloobaya. Laakiin waxaa ula jeedaa kacbada markii la dawaafo, dawaafka uu dhammeeyo, jumhuur dad yaraa waxay jiraan, dad yara waxaa jira dhahaya kacbada haddii la dawaafo 7 jeer la dawaafo khalaas qad xalla min alcumra, laakiin waa aqaliya kuwaasi. Jumhuur salaf walkhalaf waxay leeyihiin kacbada markuu dawaafo, sacyiga uu sameeyo, tinta uu jarto, markaas uu xalaaloobaya. Waana sidaas, saasuu asaganu hadda ula jeedaa. Mar alle markuu falama masaxa rukna, bimacnaa biawaafi wasacyi, khalaas waa xalaaloobay buu yidhi. Falama masaxu rukna xalluu buu yidhi, way xalaaloobeen. Wabihi qaala xadaثana Ibrahim bn Mundir alxizaam annahu qaala xadaثana Abu Damrata Anas ibnu Ciyaad weeyaan annahu qaala xadaثana Musa bn Cuqba can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula sal alla alay slm kaana idaa daafa fi lxaji, wuxuu aha nabigu markuu dawaafo xajka iyo walcumra, awala maa yaqdamu sacaa halaaa adwaaf maartido wamashaa arbacata, afarna waa soconayay, uma sajada sajdatain, uma yaduufu bayna Asafa walmarwa, xaggaasuu aadaya markaa bayna Asafaa walmarwa, sacyigii yani sacyiguu aadayay markaa. Wabili qaala xadana Ibrahim bn Mundir annahu qaala xadana Anas bn Ciyaad can Cubaydillaah, yacni Anas ibn Ciyaad ayaa laba sheekh leh xadiidka, kii hore oo ahaa Muuse bn Cuqba iyo hadda Cubaydullaahi uu ka warinayo. Can Cubaydillahi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana idaa daafa bilbeyt, kacbada markuu dawaafo, adawaaf alawala, dawaafka ugu horreeya, yakhubu, waa dawaafka ugu horreeya markuu yahay, dawaafka labadii kuma jirin, waa midda hadda aan sheegayni masaladii. Adawaaf alawal wuxuu ku suurtoobaya haddii qofku qaarin uu yahay amase xaaji oo mufrid uu yahay, waxa weeyaan waa dawaafulquduumka wey. Ama dawaafulifaadaha iyo ma samaynayo markaas. Haddii uu mutamatic yahayna midka cumrada, haddana xajka markuu xarmadana yowm dawaafulifaadaha labaduba ku samayna markaas, ilaa mid walba waa awalkii. Kaana idaa daafa bilbeyt adawaaf alawala yakhubu, waa degdegay alaaata adwaafin, saddex dawaaf uu degdegay, wayamshi arbacatan. Wa annahu kaana yascaa badna almasiili, badnulmasiilka markuu marayana waa ordayey. Idaa daafa bayna Asafa walmarwa, badnulmasiilka waxaa loola jeedaa hadda badnulmasiil waxaa la yidhaha dhulku waa dhul la wada butureeleeye, laakiin markii hore ayaa meesha tog mari jiray. Safaa marka laga soo tago oo Marwo loo socdo yaa waxaa jira meel oo tog oo mari jiraa jira. Toggaas ilaa nabiga sal allahu alay wasalam uu markuu soo galo ilaa dhinaca kale uga baxo waa ordi jiray sala allahu alayh wasalam. Tii uu ku sheegaya. Haddana maxaa la sameeyey? Toggii meeshii ku abbaarnayd oo ku aadanayd si dadku ay u ordaan ayaa nalal cagaaran loo sameeyey. Nalkaas wuxuu tusaa labada naloo saas oo soo kala intaasoo dhan kor iyo saan u soo kala raaca, intaasoo dhan waxay daliil u tahay, yani tusinaysaa intii oo tog oo marayay oo la ordi jiray. Marka haddana waa la ordaya intaas. Marka waa saas wey, marka waa saas weeyaan. Marka wuxuu yidhi idaa taafa bayna safa wa annahu kaana yascaa batna almasiili, biyo mareenka calooshiisa ayuu ku ordi jiray idaa daafa bayna Asafa waalmarwa. Marka arrinka u baabaysay meesha ayuu ku jiraa. Baabu dawaafi الnisaai maca arijaal, baabu dawaafi الnisaa, dumarka dawaafkooda u baab yahay, maca arijaali ay dawaafaan ragga la jirkooda. Ragga la jirkooda maxaa loo jeedaa? Maxaad maaratay hal yakhtalidna bihim, ma ku dhex darsamayaan, aw yadufna macahum calaa xiddatin, mase gaar ayagoo ayay dawaafayaan bigayri ikhtilaadin, aw yanfaridna, mase maraysa ragba joogin ay dawaafayaan. Saddexda tee yeelayaan? Ma ragga si hadda laysku dhex quban yahay oo laysku dhex darsan yahay oo aysan dhici karin inay taraa naag ma taabanayo, jirkeedu itaaban maayo, Jirkeedu ima taabanayo aad tiraahdo waa mustaxiil, ma dhici karto. Ayadoo kacbada dawaafaya ma dhici karto. Xataa adoo xataa marmar adoo tukanayo oo maxaad maarata aanba salaadba xataa arrintu tahay, aadba arkaysaaba adoo isku xigtaan oo dhinacyada labada dhinac ay kaaga kala jirtaba, xaggana waa kaaga jirta, xaggana waa kaaga jirta. Marmar waxaa arkaysa adoo sujuudayo lugteedii oo bannaanka tar ku sujuudaya xataa aad arkaysaa marmar. Marka hadda sida ay tahay waa si xadka baxa eber way, taas waa si qalad weyn ah. Berigii hore yacni hadda waxaa laga hadlaya waxa weye raggan ay ka hadlayaan looma samayn jirin waqti gaara oo dumarku ay dawaafaan, saacadahaas dumar bisaa dawaafayaan, ragma dawaafayaan lama dhihi jirin. Ee waxaa la samayn jiray ragga dumarka waa la kala teedaya, intaas dumarku ha dawaafeen, intaan raggu ha dawaafeen. Saasaa marka aad u fiican in la keeno xikmaddaas. Inta yacni kacbada rag agagaarkeeda ragga iska leh, wixii ka fogna dumarka iska leh. Markaasaa dhexdooda meel bannaana cid u soo dhawaa karta marka meeshaas ma leh, waa inu qof walbaaba saasa aad iyo aad u fiican. Marka waqti gaarana loo samay maayo, ikhtilaad oo laysku dhex darsamana lama ogola taas iyadana. Baabu dawaafi الnisaai maca arijaal. Wa qaala lii Camr bnu Caliy, Camr bnu Caliyin wuxuu ugu yidhi buu yidhi Camr bnu Caliyin Abu Xafsin Alfalaaski weeyaane, waan xadaanii Abu hadda yani mucallaq maaha riwaayadan, inkastoo qaala li ugu yidhi, lianna waxa weeyaan waa waxyaabihii inuusan ku soo qaadin. Hada axad alaxaadiid alati akhrajaha can shaykhihi can Abi Caasim Nabiil biwaasitati. Marka waa saas wey, waasida uga wariyey isagoo sheekhiisa wuu og yahay, laakiin hadda waasida uga wariyey. Shalan waa tan soo isagoo Maxamed Cabdullahi Maxamed Almasnadi isagoo ka warinaya oo Abu Caasim uu dhexeeyo. Marar badan waa dhacaysa, marna Ibnu Muthana u dhexeynaya, marba nina u dhexeeya, laakiin inta badanna isagaa toos uga wariya. Wa qaala lii Camru bni Caliyin xadathana Abu Caasim annahu qaala qaala bnu Jurayj akhbaranii Cadaa id manaca bnu Hishaam, Ibnu Hishaam markuu diiday, waa Ibraahim ama Muxamed ibnu Hishaam ibnu Ismaaciil ibnu Hishaam ibn Lwaliid ibn Mugiira Almakhzuumi, waa ninkaas labadaas mid laba nin oo isla dhalatay midkood waxay abti u ahaayeen yacni Hishaam ibn Cabdimalik ibnu Marwaan. Hishaam ibn Cabdimalik ibnu Marwaan ay labaduba abti u ahayen, waa laba nin oo isla dhalatay. Markaasuu midna abti labadiisii abti midna madax wuxuu uga dhigay Maka, midna madax wuxuu uga dhigay Madiina ayuu uga dhigay bes. Markaasuu hadhow markaasaa kii Madiina ayaa marmar dhihi jiray dadka xajisii, aduu dadka xajisii buu dhihi jiray. Kii Makoo jooga kii Madiina, saa darteed labadooda midkuu ahaa lama garan karo ilaa midka arrintaas sameeyey Ibnu Hishaam bisa layidhi, lianna waxaa dhici karta kii Madiina inuu ahaa, kii Maka inuu ahaa waa dhici kartaa. Calaa kulli xaal marka markii dambena oo laga ninkii meesha uu ka baxay Hishaam ibn Cabdilmelik oo meesha uu ka baxay ayaa waxaa yani meeshii qabsaday ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Yaziid ibn Cabdilmelik. Maxay u yihiin maxaa leeyahay wuxuu noqonaya Yaziid, waxa weeyaan waa Waliid ibnu Yaziid ibn Cabdilmelik. Kii horena abti u ahaayeen Hishaam ibn Cabdilmelik ay abtigiis ahaayeen. Calaa kulli xaal markaasuu meeshii markuu ka qaaday oo ninkii wuxuu ku dalbaday Xajaaj ibnu Yuusuf la dhashay oo ku dalbaday uu yidhi xabsiga geli buu labadaa nin. Xabsiga la geliyey, waa la cadaabay, sida loo cadaabay naftaa xabsiga uga baxday, meeshay ku dhinteen labadiiba, meeshii xabsiga dhexdiisa ku dhinteen. Marka calaa kulli xaal waa ninkaas. Marka wuxuu marka Ibnu Hishaamku waa ninkaas uu kuu sheegayo. Id manaca markuu diiday Ibnu Hishaamin annisaaa adawaafa maca arijaal, ragoo la dawaafaan markuu diiday. Qaala wuxuu yidhi kayfa yamnacuhuna, waxaan Cadaa ku idhi buu yidhi, arrinkaas markuu dhacay ayaan la hadlay buu yidhi. Markaasuu Cadaa wuxuu yidhi kayfa yamnacuhuna, see ugu diidaya, waqad daafa iyagoo dawaafeen nisaau nabiy sala allahu calayh wasalam maca arijaal, ragga ay la dawaafeen. Qultu waxaan yidhi abcad alxijaabi aw qablu, bacda nuzuuli xijaab mase qabla nuzuuli xijaab ayay la dawaafeen ragga? Qaala wuxuu yidhi ii lacamrii buu yidhi laqad adragtuhu waan helay bacda alxijaab. Anuu ma waxaan arkay xaasaska nabiga, ma waxaan arkay iyo qabla alxijaab miyaan arkay? Waa maya, bacda alxijaab bay saas yeelayeen. Qultu waxaan yidhi kayfa yukhaalidna, dumarku say u dheehayeen alrijaal raggii ugu dhex darsamayeen? Qaala wuxuu lam yakuna yukhaalidna, ma aysan ku dhex darsamaynin. Kaanat Caaishatu radiallahu anha waxay ahayd taduufu tadwaafta xajaratan dhinac oo min arijaal, ragga dhinacay ka dawaafi jirtay, laa tukhaaliduhum, iyadoon yani dheehaynin oo iyaga aan ku dhex darsamaynin.
Markaas dhinacooda ayay dawaafi jirtay. Faqaalat imra'atun, haweeneyba waxay tiri: indaliqii uma almu'miniinay, nakeen nastalimu yaa uma almuminiin, nakeen aan xajarulasadka aan soo sallimsanay. Qaal waxay tiri: indaliqii cank, orod baxay tii, adu aad haddaa rabtay, anugu ma socdee. Wa abat, waana diiday. Wa abat Caaisha, waa diiday, lianna ragga inay ku dhex darsan diidan tahay. Yakhrujna, waa baxayeen bay tiri, ayuu yidhi Cadaa ayaa dhahaya. Yakhrujna, dumarku waa baxayeen, mutanakiraatin, xaalayyihiin kuwa isnakireeyey, isqariyey, bileyli, fayadufna maca arijaal, inta issoo nakireeyaan oo xijaab soo adag qaataan oo hal qof iyadan lagu aqoon ay ragga la dawaafayeen, laakiin ragga ku dhex darsami mayaan. Walaakinahunna kuna idaa dakhalna beyta, kacbada markay galaan, qumna, waa istaagay, xataa yadkhulna, ilaa ay galaan. Wa ukhrija arijaalu, markay rabaan laakiin dumarku inay kacbada galaan, bannaanka istaagayeen. Markaas ragga inta la soo saaro ay dumarku marka kacbada dhexdeeda gelayeen. Markay gelitaan kacbada noqoto waa saas. Wa kuntu aatii Caaishata, Caaisha ayaan u tegayey buu yidhi, ana anigii wa Cubayd bnu Cumayr, ninka weynaa, wahal xaliya iyadoo mujaawiratun, iyadoo mujaawira muctakifa ah, fii jawfi Thabiir. Thabiir lix buurood oo meeshaas ku yaalla, mid walba Thabiira la yidhahdaa, laakiin Thabiirta uu magac dheer waa midda oo Musdalifa ku taalla, Musdalifa buurta weyn oo ku taalla oo xagga qorax ka soo baxa ka xigta, oo ay dhihi jireen jaahiliyadii "Athriq Thabiiru", soo iftiin aan dhaqaaqana, soo iftiin Thabiirow, kaas taasa ugu magac weyn. Laakiin Maka iyo maxaa agteeda dhexdeeda waxaa ku yaalla lix buur, mid walba Thabiir ay ku magacaabaan. Marka miday tahay lama oga, laakiin taasay u badan tahay, taasaa laga yaabaa. Calaa kulli halkaasaan ugu tagnay bu aniga iyo Cubayd bnu Cumayr, wahiya mujaawiratun fii jawfi Thabiir ayad ku sugan. Qultu waxaan yidhi: wamaa xijaabuhaa? Ibnu Jurayj waxaan ku yidhi, xijaabkeedu muxuu markaa u tagteen? Qaala wuxuu: hiya fii qubatin, horta qubbay ku jirta, qubadoo turkiyatin, oo Turkiye ah, lahaa waxa u sugan qishaaun, dabool, haddana waa sii dabooleed. Wamaa baynana wa baynaha hayru dalika, annaga iyada intaas waxaynu nooma dhexaynin mi tiri, ayuu yidhi. Wa ra'aytu calayhaa, Caaisha dushiisa waxaan ku arkay, calayhaa dircan muwaradan, dirci oo wardiga, geedkan wardiga midabkiisa u eg ayaa maxayd maarata aan ku arkay Caaisha dusheeda iyadoo labisan. Wabili qaala xadana Ismaaciil ibn Abi Weys annahu qaala xadana Malik can Maxamed bn Cabdiraxmaan Nawfal can Curwata bni Zubayr can Zaynaba binti Abi Salamata can Ummi Salamata radi allahu canha zawji nabiyi sala allahu alيh wasalam qaalat: shakawtu ilaa rasuli lah sal allahu alيh wasalam, nabiga ayaan u sheegtay, annii ashtakii, inaan sheeganayo xanuunsanahay. Faqaala wuxuu yidhi: duufii, dawaaf, min waraa'i innaas wa anti raakibatun, adoo fuushan. Fadufta, waa dawaaf, wa rasul lah sal xiinaidin yusallii, iyadoo nabigu uu tukanayo, ilaa janbi albeyti, wahuwa yaqra', isagoo aqrinayo, watuuri wa kitaabin masduur. Yacni waxa weeyaan kacbada dawaafuu yidhi, intaan tukanayno ratigaaga qaado, ku dawaaf kacbada, neefkaaga geela dushiisa kacbada ku dawaaf. Markaasaan dusha iyaga gadaalkooda dawaafaysa markaas, iyadoo salaaddii subax nabigoo tukanaya sala allahu alayh wasalam oo suuratu duurna salaada subax ku aqrinaya sala allahu calayhi wasalam. Ujeeddadu maxay tahay markaas? Waa ragga oo lala dawaafo. Dumarku ragga waa la dawaafayaan, laakiin waxaa weeyaan laazim yatamayazna yani canhum, ragga waa inay ka soocmaan, way ka soocmayaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.